Oo aan qoro waxaa magaciisa la dhahaa "Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen". Buuggani wuxuu xambaarsan yahay dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1956-dii ilaa maanta aanu joogno, charterka ugu dambeeya ee dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaalida loo sameeyey. Marka lagu daro qaran burburkii kadib, Somaliland waxbay samaysatay, dastuur bay samaysteen, dadka deegaankaasina ku kala badbaadeen. Waxaa jirta Puntland State of Somalia, waxbay samaysteen, nidaam baa ka jira, madaxweynea la dhisay oo goboleed, meeshiibuu ka baxay, madaxweyne kalaa la doorto hadda jooga meeshii, isna waa la bedelayaa dhowaan, haddii uu ku guuleystana isagaa soo noqon doona. Dadku waxbay dhigtaan si ay marka ay isqabsadaan ugu noqdaan, soo saas ma aha? Buuggaygan wuxuu xambaarsan yahay wixii xeerar iyo shuruuc ahaa ee loo dhigay bulshada Soomaalida tan 1956-dii ilaa maantadan aan joogno. Waxaa kaloo ku jira dhammaan xubnihii golayaashii baarlamanadii soo maray Soomaaliya ama xubnihii golayaashii shacbiga ee Soomaalidu ay yeelatay, oo uu ugu dambeeyo xubnaha baarlamanka federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya 275-ta ka kooban magacyadooda. Buuggan waxaa dhacda mujtamaca Soomaaliduna dhagahooda ku batay marka laga hadlaayo xeer ama hadda xubnaha baarlamanka ay isqabtaan, meelaha qaar ma cadda. Qofku hadduusan sharci yaqaan ahayn ama sharciga wax ka baranin, waa adkaanaysaa inuu xeer jiray ama uu rabo inuu ku kordhiyo bulshadiisa wax ka bedelkeeda ama qaabkii uu bulshada ugu gudbin lahaa. Waxaa dhacda oo inta badan dadku ay soo hadal qaadaan wixii aan ku qornayn dastuurka maanta jira ama charterka, waxaa loo noqonaya kan 60-kii. Tee ayay suurtagal u noqotay inay arkaan wixii xeerar iyo shuruuc ahaa ee loo sameeyey dalkooda? Marka madaxdoodu ay isqabsato oo ay doodi furanto, haddaba dadku weli waa ishayshaystaan oo waa maqlaysaan maalin kasta. Hadda qolaa Nairobi baa looga yeeray. Waxay isku haystaan waxay iyaku dhigteen hadday u noqon waayeen, ma waxaa dhexdhexaadinaya oo hadalkooda ay qaadanayaan wixii xeer iyo shuruuc ahaa ay qorteen hadday tixgelin waayeen, ma waxay tixgelinayaan wixii ummado kale ay kasoo dhegeysteen? Buuggani waxaan ugu talagalay inuu marjac u noqdo mujtamaca Soomaalida. Halkan waxaa ku qoran haddaba, waxaa iyadna xusid mudan waxa ku kalifay qoraaga rabitaanka inuu ku biiriyo dhismaha aqoonta kaydsan ee Soomaalida. Dadka qaar ayaa isweydiin kara sababta buuggan uu isugu keenay qoraaladii, dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay ama la isku dayey in lagu dhaqo dalka, balse uu tacliiq uga bixin waayey. Ha yeeshee qoraagu wuxuu aqoonsan yahay muhiimadda ay leedahay in fikir shaksi ah lagu raaci karo ama lagu diidi karo inuu ku lifaaqo xaqiiqooyin degsan. Waxaa halkan ku qoran waxbaa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, amendment waa lagu samayn karaa. Inta aan ogahay Qur-aankaana waxba lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, soo saas ma? Taas bedelkeeda dadka Soomaaliyeed ayaan u daayey inay daraasado iyo dooda ka sameeyaan documentiyada uu xambaarsan yahay buuggan. Muhiimaddu waxay tahay in buuggan uu fursad u siiyo akhristaha in sidoodii loogu soo gudbiyo xeerarkii dalkiisa loo dhigay muddadii uu qaranka ahaa iyo waayihii burburka, si uu isagu markhaati iyo garsoore uga noqdo haddii wixii loo dhigay lagu dhaqay. Waxay la tahay kan inaan intaas inaan kaga gudbaa inay habboonaan lahayd. Buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliya wax kale kuma jeclaanin. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdii aan kaga waramay kan. Buuggan wuxuu kabayaa kii ka horeeyey ee sida uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya comment uu ka sameeyey halkan ku qoran uu ku sheegay. Aan intaa idin akhriyo, gudihiisa waa sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: kadib markii aan si dhig leh u akhriyey ararta buugga cusub, aragtidayda, garashadayda, habka aad u nidaamisay buugga, sida ay u kala horeeyaan dhacdooyinkii chronological iyo dadkii muddooyinkaas talada wadanka mas-uulka ka noqday, waa nidaam aada u wanaagsan. Buuggu wuxuu si xoog leh waxtar ku ool ah u kabayaa ama u tiirinayaa kii ka horeeyey ee Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Qofkii nasiib leh ee akhriyaa labadoodu wuxuu si guud u ogaanayaa marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay 50-kii 60-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Minneapolis, United States. Buuggan intii aan researchka sameynayey ee aan waday, buuggii aan haminayey markii ugu horreysay inaan qoro ama soo saaro isagu ahaa. Waa garan kartaan culayska inta wax qortaa ama wax akhrisaa, waa garan kartaan culayska uu leeyahay marka ay timaado in qofku uu helo documenti ka tarjumaya Aqoonta ama kaydka taariikheed ee dalkiisa. Dal ma hayno maanta, dadna ma garanayo. Inteenaan is hor fadhida ayaa meel walba isku hor fadhida caalamka. Nin adeerkayo ila hadlaa wuxuu yidhi, intaan la hadlaan waxaan ku yidhi, "Adeerow, dadku waxbay kugu tabayaan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeerow, waxaan anigu gartay," waa taqaanaan maqalkiisa intii aan aragna, nin mujtamaca Soomaalida ay aada u taqaano. Wuxuu igu yidhi, "Haddii aanan waxba dadkayga tarin, waxaan goostay inaanan waxba u dhimin." Macnaha inaanan waxyeello aan anigu abuuray inayan dadkaygii gaarin. Buuggan taxanaha taariikhda Soomaaliya, waxaa jirtay shalay markuu halkan ka hadlayey Axmed Faarax Cali Idaajaa oo sugaanta Soomaalida dadka intiisa badani ay ku maqleen idaacaddii Raadiyo Muqdisho ee Soomaaliya berigii aanu dowladda ahayn weli, laakiin niyad xumo ima hayso weli inaan dowlad ahaan soo haystaay. Taariikh kooban baan anigu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa laba page uun inaad wax ka yar inaad iga ogolaataan inaan ka akriyo taas. Waxa waa koobaya hadal waxaa jirtay shalay uu lahaa afhayeen u hadlay qowmiyadda Digil iyo Mirifleh. Afhayeen u hadlay, waa runtiis waxa uu sheegayo. Anigu waxaan aaminsanahay qasab maaha qofka in anigu hadda magacayga Cabdicasiis Cali Ibraahim baa la, Maxamed Sheekh Xasan baa la dhahaa, Qaali Cadguul baa la dhahaa. Soo saas maaha. Annagu ma aha magacyo aan dooranay inaan horta muslimiin ahaano, Soomaali ahaano, deegaankaa ballaaran ee Ilaahay uu abuuray inaan Geeska Afrika ka degno. Waxaan anaku dooranay maaha. Inaan isu ciqaabno ama naloo ciqaabana waxay ila tahay wax meesha ku jira ama damiirka nadiifka uu aqbali karaa ma aha. Waxaan jeclaan lahaa dalka markaan ka imaado, dadkaan jeclaan lahaa inaan fariin yar idinkaga gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo halkeebay Soomaalidu asal ahaan ka soo jeedaan. Arrintan fikrado kala duwan ayaa laga qabaa. Soomaalidu waxay ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo Kushatiga Koonfureed oo ay tiradoodu labaatameeyadu tahay. Qowmiyadahaasi waxaa ka mid ah Saaxada, Oromada, Rindiilaha, Cafarta, Beejada, Agowga iyo Soomaalidu. Waxay ka soo farcameen intii aanay kala bixin ka hor koonfurta dalka Etoobiya iyo waqooyiga ilaa waqooyiga dalka iyo waqooyiga dalka Kenya ilaa harada loo yaqaano Hudur oo ay badankood halkaas ku nool yihiin. Sida ku cad qoraalkan Soomaali asalka Soomaalida, taariikhyahanada ku takhasusay sida ay u qeybsan yihiin ummadaha ku nool dunidan guudkeeda, xeeldheerayaasha aqoonta durugsan u leh waxay isku waafaqsan yihiin in dhalashada ama faraca Soomaalidu uu ka soo jeedo sinjiga loo yaqaano Cushitic ama Caucasian race oo bahwadaag la ah ummadaha ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo aan horey magacyadooda usoo sheegay. Waa tii Abwaan Cabdulqaadir Xersi Yamyam uu ka tiriyey tuducdan uu ku leeyahay: "Ma Afrikada madow iyo Oromada aan wadanaal, ma intaan ilaawaan Abuhaasham gelaya, abtirsiiyo qoranoo intaan jiray ku siman iyo isirkayga keebaa taariikhda ka akhriyey, mise mala awaal baan ku awowa seegaa. Oboq iyo Hargeysa oo Hargeysiyo Awdal iyo Berbera iyo Nugaal oogadeediyo ardaayada Shabeelliyo ilaa beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah ummadayda joogtee diin iyo af keliya u eg. Anigu sidaan ahay aabbe, adeer iyo eediya ayeeyaba oday qorihii wada dhalay ee alifla kordhabay iyo aayadaha Qur-aanka iyo higaad keliya ku akhriya waa kala abyaa yidhi. Maanta qoran oo afkeenii ku qoran, waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo qurbaha jooga oo dhahaya waxani ma af Soomaali bay ku qoran yihiin, oo iska kaaya sarraysiinaya meelaha qaar. War Ilaahay cadaabka idinka xishooda, Ilaahay naga xishooda. Ma garanaysa qof ka cararaya afkiisii, identitygiisii ka cararaya, ku dhahay, "War waxaani maxay ahaay?"